War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa kumanaan shacaba, kuwaasi oo ah dadkii laga barakiciyey guryahooda, maanta waxay kusoo bandhigeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona midaani u muuqato bilowga isku soo dabaridka iyo sidoo kale soo aruurinta dadka guryahooda laga barakiciyey. Dadkaasi oo wata boorar ay ku xardhan tahay "Barakiciye" ayaana waxa ay buux dhaafiyeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ku sugan yihiin inta badan xubnaha samata bixinta mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiy. Ila daawo muuqaalkan.
Dadka meesha jooga haddii aan faahfaahin ka baxsho, waa dad dhibanayaal ah ama dulmanayaal ah oo ku dulman dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, dowladdii la rabay inay dadkooda iyo diintooda iyo deeqdooda intaba ay ilaaliso. Dad dulmanayaal u ah oo dhibanayaal Hotel Taleex iyo aageeda dadkii ahlu khayrka ahaa ee laga barakacshay ama.
Mucaaradka Soomaaliya ayaana qaaday tallaabo culus oo si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u wareerisay, sidoo kalena uu ka muujiyey welwel iyo cabsi xooggan, maadaama dowladda Soomaaliya ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay barakicisay dadkii ugu badnaay ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, iyadoona hadda laga dareemayo magaalada caasimadda Muqdisho guux xoogan oo la xiriira banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka dhulalkooda laga barakiciyey. Mucaaradka ayaana waxa ay midaani ay noqotay bilooyinkii lasoo dhaafay seefta ugu weyn ama ajendaha ugu weyn oo mucaaradku ay isticmaalayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhanka kale waxaa laga soo wariyey inay tahay keliya cabsida ugu weyn oo ay qabaan in dadkan bilooyinkii lasoo dhaafay kumanaanka gaara ee dhulalkoodii laga barakiciyey inay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo khatar geliya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhammaato muddo xileedkiisa 15-ka Mey, sidoo kalena uu ku dhawaaqo muddo kororsi. Mucaaradka ayaana maalmihii u dambeeyey waxay wadeen abaabul xoogan oo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ay la yeelanayaan, ayagoona haweenka, nabadoonada, culummada iyo dhammaan bulshada rayidka lasoo kulmay, sidoo kalena qaybaha kala duwan ee xataa warbaahinta madaxa bannaan lasoo kulmay. Maantana waxa ay kulamo waaweyn ay la qaadanayaan oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sugan kumanaan kun oo shacaba, kuwaasi oo ah dadkii danta yaraa ee guryahooda laga barakiciyey. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, channelka subscribe muuqaalkan la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wada, muuqaalkan sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Haddii aynu ku bilowno, sida aada muuqaaladan inkaga muuqataba, kumanaan kun oo shacab ah oo ah dadkii laga barakiciyo guryahooda, kuwaasi oo wata boorar ay ku xardhantaha "Barakiciya" oo ay kala jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maanta mucaaradku ay kusoo bandhigeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Gurigan maalmihii u dambeeyaba waxa uu saldhig weyn oo muhiima oo u noqday xubnaha samata bixinta mucaaradka, iyadoona si weyn ay dadkani usoo bandhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu barakiciyey dadkii ugu badnaay ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona xilligan roobab mihigaana ay ka da-ayaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, ay daafaha magaalada ay ku dhibaataysan yihiin oo ay duruuf iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xasaasiya ay ku haystaan. Dadkan waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya oo ah in dowladdii laga rabay inay ayadu hoy siido dadkan, magangelyo siiso, guryahooda inta walba ay roobabka iyo xaaladaha adag ay ka socdaan loo daayo, iyadoona saacadihii lagu dambeeyey boqolaal qoys la barakiciyey, magaaladana ay ka da-ayaan roobabkii ugu badnay. Ayay mucaaradku waxa ay ku tilmaameen arrin damiir xumaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku noqon doonta arrin lagula xisaabtamo. Xaaladda waa mid adag, mucaaradkuna marba markay ka dambeysa waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay rabaan inay dadkan ay ku kiciyaan, sidoo kalena ay ku dhigaan banaanbaxyo waaweyn. Maanta dadkan waxa ay soo qaateen boorar waaweyn, wadooyinka guriga Sheekh Shariif ayay soo mareen, ayagoona ugu dambeyntii gudaha u galay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad weyn uga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u sheegeen dadkan in xilligan oo qabowyo iyo roobab daran ay ka da-ayaan caasimadda iyo gudahaan gobolka Banaadir in guryahoodii laga barakiciyey, duruuf iyo xaalado adag oo bini aadanimona ay badankood dadkan ay ku wajahayaan daafaha magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya bilooyinka u dambeeyaba si weyn ayay kulamo ula qaadanayeen dadka guryahooda laga barakiciyey, waxa ayna sheegeen in midaani ay tahay arrin lagula xisaabtami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan looga hari doonin arrintan oo kula kacay shacabka danta yar ee ku dhaqan gobolkani Banaadir.
Xaaladdu marba mararka ka dambeysa waa issii rogrogeysaa, mucaaradkuna kulamadooda ayay sii wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadisyo xoogan ayaa lasii saarayaa. Sidoo kalena kooxda Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo wariyey inay sheegeen cabsida keliya ay qabaan ama walwalka keliya oo xilligan ay qabaan inay tahay in dadka shacabka lagu barakiciyo ama loo dhiibo boorar iyo sidoo kale in ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Midaas waxay sheegeen inay ayaga ay ku tahay khatar weyn ajendahooda muddo kororsiga muddada halka sana oo ay doonayaan. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay sii laba jibaareysaa oo dhanka siyaasadda una dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in muddo xileedkiisa ay u ogol yihiin ee sharciga rasmiga ah loona dhaariyey ay tahay kuna eg tahay 15-ka May. Wixii ka dambeeya waxay mucaaradku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin ayaga lamida madaxweyne hore, musharax haddii uu yahana uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya u tartamaysa. Waxay sheegeen inaysan jirin wax farqiya oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga bedelan yahay ayaga. 4 sano ayaa loo dhaariyey, kitaabka Qur-aankana uu gacanta u geliyey. Haddii afartaas sano ay dhamaatana, waxay sheegeen in dhammaan ay yihiin musharaxiintii hore ee dalka soo hogaamiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu wuxuu si weyn ugu andacoonayaa inuu furay albaabada, sidoo kalena mucaaradku ay kulamo ay la qaadan karaan, doorashada laga wada hadli karo, sidoo kalena xaaladan siyaasadeed ee xilligan ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho la deji karo, lagana wada hadli karo, laisna fahmi karo oo qorshe cad meel la wada dhigi karo. Mucaaradku waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa wata ajendihiisa, qorshihiisa, annaga sawir inuu nala galo un uu naga rabaa, laakiin ma jirto tallaabo ama istaraatiijiyad cad ee muuqata ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kala doodi karno arrimaha doorashooyinka, hanaanka doorashada iyo sidoo kale dhamaystirkii dastuurka. Waxay sheegeen in intii arrintan aysan dhammaan oo dastuurka uu qabyo ahaa, sidoo kale guddiga doorashooyinka aan la dhamaystirin, si fiican loo dhisin, sidoo kale hanaanka doorashada aan go-aan laga gaarin, inay u tageen madaxweynaha, dheheen arrintan jooji, aan ka wada hadalno, aan ka heshiino, madaxweynuhuna uu diiday. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u muuqda, u cad, asaga uu ujeedo, u iftiimaya keliya inay tahay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, balse ayaga ay ku tilmaameen doorasho hal dhinaca, guddi aan la isku waafaqsanayn uu qabanayo, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiis aysan ka ahayn, maamulada dowladda qeyb ka mida oo waaweyn ay diideen. Xaaladdan waxay ku tilmaameen marka doorasho boob ah oo muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u boobay. Waxay sheegeen inaysan ayagu soo dhaweyn doonin, aqbalin doonin, kana qeyb qaadan doonin, isna diiwaangelin doonin. Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in mucaaradka loogu baaqayo in ay isdiiwaangeliyaan, tartamaan, awoodda, balse mucaaradku waxay leeyihiin doorasho aan u jeedno cidda kusoo baxee oo qofkii JSB wata kaarkii keliya uu soo baxayo, ma ahan doorasho xor iyo xalaala u tartami karno kana qayb qaadan karno, waa qolof moos oo laisku tuurayo ayay leeyihiin. Sababtoo ah doorashadii iyadoo qof iyo coda ayaa haddana waxaa dadku inta badan ama siyaasiyiinta isku riixriixayaan ama loo wada tartamaya qofkii xukun raba inuu qabto ama xildhibaan ama madaxweyne, waxaa la isku riixriixaya ama loo tartamaya ama juhdiga dadaal ugu badan loo bixinaya inaad ka qaadato kaarka JSB, qaadato xisbigaas u tartamto, because waxaa la ogyahay qofka xisbiga JSB ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay guuleystaha saxda.
Marka Soomaaliya gacmaha ma isqabsanaa? Xasan Sheekh woo dhacee, ma ridnaa? Xasan Sheekh ma soo jiidnaa? Ani Xasan Sheekh habaryartiisaan ahay. Qofka koowaad oo ku banaanbaxa saqiirkiisa 3 jirkaa gacantaa soo haysto iridda madaxtooyeka galaanahay. Soomaaliya ma isku raacnay? Siyaasi kelidiisa wax ma qabto, garabkiisa ma taadanahay? Soomaaliya ma isla dhaqaaqnay? Waxa dhiman waa wax yar, waxa yara. Aniga guri ku jiraa, umulaan ahay, maqabiyaan ahay, ma soo bixi karo. Waa aragteen gabadhii yareed oo codkeeda cabirtay ina jeelka la dhigay. Ma xishoodo. Waxaan u baqay maatadaas masaakiinta hoosteyda ku nool in layda jiito, sababta hadda ka hor beekis control anoo meel yaroo farmashi ka furtay, burburkii ka bacdi inta laysoo galaa laygu gubsanay oo laygu dhibaateeyey. Beejka munasara aan la'aani anoo rajisiin iyo surwaal ku dadaalamaayo. Soomaaliya hooyo qaranahay, garabkaydima taadantihiin? Xaqayda ma lay dhaliyey? Ma lay wada danqaday? Xasan ani kelida inuu i dhibaateeya moodahay, ma dhibaataa qabtiin? Soomaaliya isla wada kacno.
Annada Xasanna ma matelo, waddankeen keligiis ma lahan. Aan kacno, aan danqanno, aan hore u soconno. Alxamdulilah.
Dadka meesha jooga haddii aan faahfaahin ka baxsho, waa dad dhibanayaal ah ama dulmanayaal ah oo ku dulman dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, dowladdii la rabay inay dadkooda iyo diintooda iyo deeqdooda intaba ay ilaaliso. Dad dulmanayaal u ah oo dhibanayaal. Hotel Taleex iyo aageeda dadkii ahlu khayrka ahaa ee laga barakacshay ama lagu dulmiyey. Waxaa fadhiya dadka ka socday siitaanka ah iyo dadkan iyo meelaha ay ka kala yimaadeen beri nooga siiyo. Sidaan hore uga ballanay, waxaan codsanaynaa in buuqiisa waxankii saxmadda aan yarayno. Waxaan gelaynaa keena annagoo ku bilaabayna dhinaca.